Xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay waxbarashada dugsiga Garsoor, oo ah dugsi si tuburucaad ah wax loogu baro dadka danyarta ah, taasi oo la baro waxbarashada caadiga ah iyo farsamooyinka gacanta, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna maamulka iyo qaar ka mida macalimiinta iskuulka ayaa ka warbixiyey waqtigii la aasaasay iyo marxaladihii uu soo maray iskuulku.
Marka haddii aan ka hadlo markii xigta sababtii loo aasaasay, waqtigii la aasaasay iskuulka, waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2009-kii bishii labaad, waxaan filayaa 12-keedii bay ahayd. Waxaan ku aasaasnay iskuulka markii aanu bilownay, waxaan ku aasaasnay gurigayga qol ka mid ah. Markaa sababtii keentay markaa inaanu ku aasaasno iskuulka guri ka mida waxay ahayd markaan eegnay baahida calashaan waxbarasho ahaaneedii ka jirta xaafadda, haddii la eegayo carruurta yaro soo kacaysa ama la eegayo dadka waaweyn iyo dadka yaryar labadaba, aanu doon inaan ka cidhib tirno baahida ay u qabaan aqoonta waxbarashada. Taasi marka waxay nagu kaliftay inaan, maadaama aanan haynin markaasna lacag markaanu ku kiraynaynay aasaasankaygii heerkaan ku soo bilownay ahaydna awoodayadii dadaalkaygii intaanu ku gaadhayno, waxaan markaanu ku soo bilownay, waxaanu ku bilownay 7 arday oo keliyaata. Macallimiintii lagu bilaabay waxay hayeen aniga oo ah Ayaan Maxamed Yuusuf. 7 arday markaan ku bilownay, waxay noqotay markaa heerkii aan doonayey markaan ku bilaabay hal qol oo keliyaata iyo toddoba arday iyo aniga oo keliyaata oo macallina. Tan waxay noqotay in markaa ardaydii marba marka ka sii dambaysa way dareemayeen aqoonta waxbarashada, dabana ardayna arday ayuu u sii dhiibayey. Kabacdi waxay noqotay markii dadkii ay ardaydii badatay, aan dareenayna markaa baahida waxbarashada heerka ay gaadhay, waxay noqotay markaa nagu kaliftay naftii in aanu kirayno meel weyn oo ku filan ardaydii laguna sii karaayo aqoontoodii ay ku gudan lahaayeen. Kabacdi markaa waxaanu kiraynay iskuulka hadda aynu ag joogno oo ah gurigaa shanta qol ah. Markaa heerkii maalintii hal galaas ahaa waxay noqotay in ay ka gaadheen 3 galaas, 2 galaas, 3 galaas, 4 galaas ilaa 5 galaas. Dafcadihii ka soo baxay markaa ardayda galaasyadii ka soo kala baxay iskuulka ka mid ahaayeen, maadooyinkii ka baxay ayaanu siinaynay ardaydaas oo ka mid ahaayeen maadada afka Soomaaliga, maadada xisaabta. Markaan ku soo koobo dhammaan waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban oo ay ka mid yihiin dawaarka, xinaha, cunto karinta iyo waxyaabaha la yidhahdo felgiska, sida waxaan filaya ood arkaysaa ma filaya waxyaabaha sidaasoo kale loo tuso felgiska la yidhaahdo ee faraha gacmaha lagu sameeyo.
Sanahay waxa weeyaan aasaaskaaga marka aad ku guulaysato waxa weeyaan shay la taaban karaya weeyaan, laakiin markaad istidhaahdid guul gaadh eed guusha ku khasaarto ayay aakhriya adduunkaba xun tahay. Laakiin markaad guusha aad aasaaska aad samaysay aad ku guulaysato aakhriya adduun.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Waxaan idinku soo dhawaynayaa annagoo ah hooyooyinkii halkan maxayda carruurooda wax ka barteen, annagoo afar carruur ii dhigato, anna aan dhigto. Waxaan mahadnaq u celinayaa marti sharafka iyo maamulka iyo maxayde marwada maxayde inoo soo maamushay iskuulka iyo maxaan ku dhaday inamada yimi ee maxayde iyaguna na guwaabinaya iyo ardayda aqoonta baratay, annagoo aqoonta ka qalin jebino.
Xamde Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.